Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaad naga daawanaysaan janalka Shaaciye Media 24, soo gudbiyaha xaqiiqda dahson. Shaaciye Media waxaa u taagan yahay in idiin soo gudbiyo dhacdooyinka la xiriira arrimaha bulshada, siyaasadda iyo ciyaaraha. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh janaalka, sidoo kale furo gambaleelka, share iyo like-na haynaga hilmaamin. Daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbinaynaa faa-iidooyin laga yaabo aan ogeyn in laga helo tufaaxa. Tufaaxa oo ka mid ah miraha dadka sida aadka ay u jecel yihiin ayaa waxaa ku jira faa-iidooyin badan oo ay dadku inta badan ay ogeyn. Haddii ay ogaan lahaayeen, waa ay joogtay lahaayeen marka la eego isticmaalkiisa. Waxaa jirta oraah ay ku caanbaxeen reer galbeedka oo ah "An apple a day keeps a doctor away", taas oo markaasi sheegaysa in qofka maalin kasta haddii uu isticmaalo xabad tufaax amaba uu cuno, uu dhakhtar uusan u baahanayn. Taas waxay ka dhigan tahay in tufaaxu uu yahay mid u wanaagsan caafimaadka qofka isticmaalaya. Faa-iidooyin badan ayaa ku jira, ha yeeshee waxaan idinka soo xulnay kuwa ugu waaweyn faa-iidooyinkaasi. Waxaa ugu horeeya, tufaaxu waxa uu leeyahay macdanta loo yaqaano potassium, calcium, phosphorus iyo iron, waxaana ku jira in ku filan isticmaalka jirka biniaadamka. Waxa uu tufaaxa sidoo kale uu leeyahay walax la dagaalanta kolestaroolka ee xididaha dhiiga kusoo urura. Waxa uu si lamida burburiyaa dhagaxa ee xamiitida ee loo yaqaano gallbladder stones. Xabadda tufaaxa waxaa lagu qiyaasaa inay ku jirto fibers shan laab ah inta jirka bini'aadanka uu u baahan yahay maalintii. Waxa uu sidoo kale uu fududeeyaa shaqada beerka, keliyaha iyo kaadiheysta. Qofkaas sida joogtada ah u isticmaala tufaaxa, beerkiisa, keliyaha iyo kaadiheysta waxaa markaas uu noqonayaa kuwa caafimaad qaba, uusan xanuun ka sheegan. Sidoo kale waxaa ku jira walaxda loo yaqaano boron ee adkeysa lafaha jirka bini'aadamka. Waxaa tufaaxa sidoo kale uu yareeyaa jaaniska qofka uu ugu dhici karo kansarka samabada ee la yiraahdo lung cancer. Waxa uu yareeyaa qufaca iyo xaakada. Qofka mar waliba ka cawda qufaca badan iyo xaakada, haddii uu joogteeyo maalin waliba tufaaxa uu si joogtaa u cuno, qufacaas iyo xaakadaas gebi ahaanba waa ay ka joogsanayaan, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waxa uu sidoo kale amaba tufaaxa uu leeyahay qofka biniaadamka gebi ahaanba waxa u sahlaya inuu ka takhaluso acidka iyo inuu markaasi xasilo macaanka. Qofka tufaaxa markaasi daa'ima, cudurka macaanka aad buu ugu yaraanaya. Ugu dambeyn, waxaa qofka uu ka caawiyaa in miisaanka uu iska rogo. Qofka miisaanka ka cabanaya, socodkana uu dhibayo, haddii uu daa'imo marka la eego tufaaxa, waxa uu noqonayaa mid fudud uusan markaa gym uusan u baahanayn haddii uu daa'imo tufaaxa. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan faa'iidooyinka laga helo apple-ka ama tufaaxa. Haddaba waxaan rajeynaynaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo markaasi daawadayaal aada isticmaali doontaan tufaaxa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintii idinkugu soo gudbineyne faa'iidooyinka uu leeyahay tufaaxa ama apple-ka. Halka aad naga daawaneysaanna waa Shaaciye Media 24. Had mar kale subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share naga hilmaamina, si warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbino ay si toosa idinkugu soo dhacaan. Amaasantiin.